Halkani waa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, sanadkuna waa 1947-dii. Halkanina waa magaalo madaxda dalkeena ee Muqdisho, sanadkuna waa isla sanadka 1947-dii. Haddaba sidee ayay magaalo shalay sidan u ekayd, dadkeeduna ahaayeen kuwo ku nool marxalad aad u hooseysa oo faqriya, ay u noqotay mid ka mid a dalalka ugu qanisan caalamka, dadkeeduna u noqdeen kuwa ka mid a dadyowga ugu qanisan caalamka? Waxaa lagu qiyaasaa hantida uu haysto qof kastoo Qadariya inay kor u dhaafayso $1 milyan. Haddaba daawadayaal, nagu soo biiro kanaalka, subscribe saar, hana iloobin inaad muuqaalka like garayso. Aad baad u mahadsan tahay. Qatar waxay ahayd dal faqri ah oo aan lahayn ilo dhaqaale oo badan sida warshado iyo wax soo saar kale, balse sanadkii 1939-kii ayay dowladda Qatar heshiis la gashay shirkadda Shell oo ah shirkad baadha dhulalka uu shidaalku ceegaago. Balse sanadkaas sanadkii ku xigay ee 1940-kii waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka, mana aysan suurtogelin in la sameeyo baadhitaanka shidaalka. Taasina waxay dowladda Qatar ku noqotay niyad jab weyn. 10 sano kadib, sanadkii 1950-kii ayaa mar kale dalka laga baadhay gaasta. Dadka reer Qatar waxay aad ugu rajo weynaayeen in shidaal laga heli doono dalkooda, iyagoo niyadda geliyey inay ka bixi doonaan faqriga iyo gaajada, ayna heli doonaan khayraad cusub oo uu dalkoodu yeesho, kana dhigi karaya mid la tartama dalalka ay dariska yihiin sida Sacuudiga. Mar kale sanadkii 1971-dii, dowladda Qatar oo kaashanaysa isla shirkaddii hore ee Shell ayaa helay xaddi shidaal oo aad u badan, iyagoo daah fayday mid ka mid ah ceelasha ay ku jirto kaydka gaasta ugu weyn caalamka. Gaaskan ayaa laga helay Gacanka Beershiya oo ah badda u dhaxaysa Iiraan iyo Qatar, waxaana la qaybsaday kaydkii gaasta ee laga helay Gacanka Beershiya maadaama u dhexeeya labada dal ee Iiraan iyo Qatar. Nasiib wanaag, Qatar waxaa ku soo hagaagay mid ka mid ah ceelasha ugu gaasta badan, waxayna Qatar sidaasi ku noqotay mid ka mid ah dalalka haysta gaaska ugu badan caalamka, waxayna kaalinta saddexaad ka gashay dalalka haysta gaaska ugu badan caalamka. Waxaa markaasi Qatar dhanka shidaalka kaga horreeyey Ruushka iyo Iiraan oo iyagu ahaa labada dal ee markaasi ku jira kaalinta koowaad iyo labaad. Hadda Qatar waxay haysataa shidaal, balse mushkiladda ugu weyn ee markaan haysato ayaa ah haddii ayba shidaalkaas soo saarto sidii loogu iibgeyn lahaa caalamka intiisa kale. Waa haddii ayba shidaalkaas soo saarto eh. Haddii ayba shidaalka soo saarto, dalalka keliya ee gaaskeeda u dhoofin karto waxay ahaayeen dalalka Yurub, kuwaasna waxay macamiil weyn u ahaayeen dalka Ruushka oo isagu ahaa midka soo saara gaasta ugu badan caalamka. Qatar waxay raadisay waddamo kale oo ay u dhoofin karto gaaskeeda, waxayna heshay dalalka bariga fog ee Aasiya sida Kuuriya, Jabaan iyo Taiwan. Balse Qatar waxay awoodi kari weyday inay tuubooyin raaciso gaaskeeda tegaya dalalka bariga fog ee Aasiya. Balse ugu dambeyn waxay keeneen xal, kaasoo ah in marka hore gaasta loo beddelo dareere, kadibna foostooyin lagu shubo, kadibna maraakiib la saaro, sidaasna lagu gaadhsiiyo dalalka u baahan gaasta, sidaana lagu dhoofiyo. Balse in gaasta loo beddelo dareere waxay u baahan tahay qalab casriya iyo tiknolojiyad. Qalab casriya iyo tiknolojiyad heer sare ayaa loo baahday. Xilligaas shirkaddii Shell ee gacanta ku haysay mashruuca gaasta, qorshihii dowladda Qatar waa uu u cuntami waayey, waxayna ka baxeen heshiiska ay kula jireen dowladda. Ugu dambeyn 20 sano kadib, sanadkii 1996-dii ayuu Xamaad bin Khaliifa la wareegay talada dalka, isagoo kula wareegay qaab afgembi ah oo markaasi dhiig ku daadanin, isagoo talada kala wareegay aabbihii oo ku maqnaa dalka dibaddiisa. Ninkan ayaa aaminsanaa in gaasta dabiiciga ah ee dalkiisa ceegaagto laga faa'iidaysto, wuxuuna heshiis la galay shirkad kale oo ka shaqaysa arrimaha gaasta, taasoo lagu magacaabo Exxon Mobil. Waxayna dowladda Qatar ku guulaysatay inay sameeyaan mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee gaasta loogu beddelo dareere, waxayna dowladda Qatar soo iibsatay taangiyo fara badan iyo qalabkii kale ay u baahnaayeen si ay shidaalka ugu shubaan. Waxayna 1996-dii dowladda Qatar dhoofisay taangiyadii ugu horreeyey ee gaasta dareeraha ah, iyagoo u dhoofiyay dalalka Jabaan iyo South Korea. Laga soo bilaabo maalinkaas ilaa iyo maanta, dalka Qatar wuxuu sii laba jibaarayaa soo saarista gaaska dabiiciga ah ee ku kaydsan Gacanka Beershiya, waxaana la sameeyey dekedda Ras Laffan oo loogu talagalay in laga dhoofiyo gaasta, wuxuuna dhaqaalaha dalka Qatar 90% ku tirsan yahay soo saarista gaaska laga soo saaro dalkooda. 1-dii bishii Noofembar 1996-dii, Xamaad bin Khaliifa ayaa aasaasay telefishinka caanka ah ee Aljazeera, waxayna dowladda Qatar u adeegsataa baahinta siyaasadaheeda iyo ideolojiyadaha ay aaminsan tahay. 2 sano kadib, sanadkii 1994-tii, waxaa la aasaasay shirkadda duulimaadka ee Qatar Airways, waxayna noqotay shirkadda sagaalaad ee adduunka ugu mashquulka badan dhanka duulimaadyada caalamiga ah, iyadoo ka howlgasha ama duulimaadyo u samaysa 170 waddan. 25 waddan oo caalamka ka mid ah ayaynan u duulin shirkaddaasi. Dhammaan dalalka kale ee caalamka Oo ka kooban 170 dalla. Waxay u samaysaa duulimaadyo, waxayna soo xaraysaa dhaqaale aad u fara badan oon xad lahayn. Sanadkii 2005tiina waxay dowladda Qatar samaysay barnaamijkeeda maalgashiga dibadda, kaasoo loo yaqaano QIA ama Qatar Investment Authority, wuxuuna ahaa barnaamij Qatar u oggolaanaya inay maalgashato dalalka Yurub. Waxayna dowladda Qatar leedahay dhismaha ugu dheer galbeedka qaaradda Yurub ee loo yaqaano The Shard. Sidoo kale waxay dowladda Qatar iibsatay dhismaha qadiimiga ee Harrods, kaasoo ku yaala magaalada London. Sidoo kale waxay Qatar leedahay 20% garoonka diyaaradaha ee Heathrow Airport ee ku yaala magaalada London. Isku soo wada duubo, dowladda yar ee Qatar waa mid ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan caalamka, gaar ahaana dalalka Bariga Dhexe, waxayna awoodo siyaasadeed oo kala duwan ku leedahay dalalka Geeska Afrika oo uu dalkeenna ku jiro. Haddaba maxaynu ka baran karaa dowladda Qatar? Mise gaadhi karaa dalkeennu horumarka uu sameeyey dalkaas yar? Dalkeennu wuu gaadhi karaa halkay gaadhay Qatar iyo meel ka sarraysaba, balse waa haddaynu isbeddel dhaba la imaanno. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa Qur-aanka inugu leh: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelo oo ma dooriyo ilaa ay naftooda wax ka beddelaan oo qaabkay u dhaqmayaan ay wax ka beddelaan.